Waa hagaag. Jacaylka Faysal muxuu ka aaminsan yahay talo?
De horta jacaylku waa wax jira, kumana odhanaya aad baan isugu si wanaagsannahay, laakiinse haddana jacaylku waa kan qoyskaba ku yegleelo. Aan maantadaa ahay dee xaaji xaas leh.
Saxaafaddu dee waktigii lagu cusbaa way iska caqabad badnayd, oo markaad eegtid qof walba caqabad baa haysatay. Ma jirtaa mar adigu caqabad intaad kala kulantay aad tiri iskagaba baxba saxaafadda ama ka fadhiiso?
12-ka duurnimo ilaa 1da iyadoo aad ceedda kulushay ayaanad haysan wax dhaqaalaa oo aad bas ku raacdo, oo laga yaabo dee xaaladuhu inay duruufo iska jiraan oo nin iska yara cusub tahay oo se qarash kuusoo galaaba iska adagtay, aad soo saaris ku jirta. Dee waxaa laga yaabaa 5-tii saacadood iyo 4 saacadood maraysa ayaa midinkaan qaba ay soo gelaya, isaga laftiisa la ordiyay kamarada soo jiidayaaba wixii o dhan way kala kacayaan.
Hay, uu kaa jeedo. Hay. Dib bay usoo bilaabaysaa.
Dib bay usoo bilaabmaysa. Waa inaad 5 saacadood kale aad dib u sugto.
Samirka beriga la baranay.
Waa inaad gaadh ka hayso maanta o dhan, wax taswiiriga geli kari maysid, oo waa inaad ilaaliso, tiraahdo war baalkii yaa iga. Mararka qaarkood saxaafadana xoogaa iska hooska turkuna iska badayo.
Ay. Faysal, shaaha iyo kafayga kee baad jeceshahay?
Shaahan jecelahay.
Waay, reero shaaha.
Weliba Abu xaraaraan hayo iminkadaan kula fadhiyo miiskayga waa iisii sawiran.
Hay. Waad tabaysaa.
Halkaan fadhiisanayay waa xilligan oo kale koobkii ugu dambeeyey cabi jiray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni kulanka saxafiga oo toddobaadkani uu marti ku yahay rugcaddaa saxaafadeed Faysal Fifa. Faysal, waa kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka iyo stuudiyahaba.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Nashaad, adigii tiimka Real.
Waay. Faysal, dadku waxay u yaqaanaan inta badan qof wariya oo bulshada usoo warrama. Faysal waa kuma haddii la idhaahdo talo, sharaxaad noocee baad bixin lahayd?
Nashaad Farxaan, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, Allah ku sharfo, si qurux badan aad iigu soo dhaweysay stuudiyaha Real iyo tiimka Real baad baan u salaamayaa. Runtii kolley dhammaan dadkeena daawanayana ugu horreyntii waan salaamayaa. Haddii la yidhaahdo Faysal waa kuma, dee kolley taariikhda waa dheeraanaysaayo, aan iska daa yaraada, laakiin dee waayo arag baan dhowr iyo toban sannadood.
Laba iyo saddex kelmadood kusoo koob Faysal shakhsiyadiisa.
Horta ma shakhsiyadda mise taariikhdeeda guud ahaan?
Haddaad laba erey noogu soo koobtid, Faysal waa qof noocaas iyo qof noocaas.
Okay.
Caadi.
Faysal waa nin dhalinyaraa oo inta badan noloshiisa kusoo qaatay Hargeysa, saxafina ah, wariye dhowr iyo toban sano saxaafadda kusoo jiray. Dhanka kale waa arday dhanka waxbarashada hadday noqoto, haysta laba digrii iyo sidoo kale mastertii oo haddaan diyaarinayo. Markaa kolley intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad. Waqti yar iyo sidaad wax u baratay, maasha Allah. Faysal, dhowr iyo tobankaa sane aad saxaafadda ku jirtay aad ka dhawaajisay, dhacdooyinkii kuga cajiibsanaayo kusoo mara haddii aad nala wadaagto mid iyo laba.
Nashaad, horta marka hore waxaan rabaa inaan si guud bal usoo sharaxo qaabkii noloshii ku aadanayd saxaafadda si dadku ay noola jaan qaadaan. Sanadii 2010-kii ayaa Nashaaday bilaabay saxaafadda waayaheeda. Waqtigaasi waxaan ka howlgalay telefishinka Space Channel oo ahaa telefishinkii markaa telefishinadii ugu horeeyey Somaliland amba Hargeysaba laga daawado. Telefishinka markii aan ka howlgalay waxaan noqday weriye, sawir qaade, farsamo yaqaan, intaba waan isku bilaabay, maadaama weriyanimadu aanay inaad isku dheelitirnaato aad waxba taqaana ay muhiim tahay. Waqtigan Nashaad markii aan bilaabay Space Channel 2010-kii kasoo bilaabay, 2013-kii waxaan haddana wareegay telefishinka Bulsha TV. Waqti badan ma joogin waqtigaasi. Waxaan haddana usoo wareegay telefishinka Royal dabayaaqadii 13-kii ilaa 14-kii. Halkaas ayaan haddana uga sii gudbay 2015-kii horaanteedii telefishinka Somali Cable. Telefishinkaas waxaan ka shaqaynayay muddo ku dhow hadda 10 sannadood baan ka shaqaynayay. Intaa kadib waxaan aasaasay xarun warbaahineed oo la yidhaahdo FIFA Media. Xaruntaas warbaahineed waan ugu talagalnay inay soo koobsato waayahayga saxaafadeed, wartabinteydii, warbixinahaygii, barnaamijyadeydii dhammaan intii kolba telefishin aan tegi lahaa in bogoga baraha bulshada aan ku leenahay, maadaama aanan eer hawada ku jirin oo dadkuna ay u wareegeen hadda social media. Halkaasaan u wareegay. FIFA Media hadda waa institution ka shaqeeya baraha bulshada, Facebook, TikTok, YouTube, Twitter, dhammaan laga heli karo wararkii caalamka iyo guud ahaan, gaar ahaana Somaliland oo baskeygu yahay. Halka hadda halkaasaan ku suganahay ka waramaa. Aad iyo aad ba umahadsantay Nashaad.
Waay. Faysal, waxaad leedahay xarun warbaahineed oo FIFA Media la si aad ka dhawaajisay. Waxaa ku xidhan dad kor u dhaafaya 800,000 oo followers ah. Dadkaas haddii aan ku weydiiyo, Faysal sidee buu ku kasbaday dadkaa talow?
Nashaad, waa mahadsan tahay. Tirada ha igu yaraynin. Hadda waa laba page FIFA Media Facebooka ku leeyahay oo midna 200 iyo dheeraad, midna 900 buu ku dhow yahay hadda waa YouTube iyo TikTok iyo haddii la isku darana iyo Twitterkana dee waa 1.5 million meelahaasa laga yaabo hadda.
Waay. Facebook page kuma soo qaatay.
Ah, waa mahadsan tahay.
Hey.
Dadkaasi runtii kolley anugu maadaama way aragnimo fara badan dhanka warbaahinta, saan kuu sheegay, hadda 16 sanaan maraya. 16-kaa sano keliya kuma koobnayn inaan war usoo gudbiyo dadka. Waxaan soo gudbin jiray barnaamijyo xiise leh oo dadku danaynayaan oo ku saabsan taariikhda deegaanada reer Somaliland, goobaha bilicda leh, goobaha dadku dalxiiska u tagaan, meelaha la xiiseynayo ay dadku jecel yihiin. Goobahaasoo dhan baan kasoo waramayay. Marka dadku siyaasadoo kaliya iguma xidhnayn, iyadoo siyaasaduna aanay ka marnayn oo wareysiyada siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta aan idhaahda dadka kale asxaabta siyaasadda iyo xukuumadihii Somaliland kala dambeeyeyba, laga soo bilaabo xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo aan wax yar kasoo gaadhay, xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Allah u naxariiste, xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumadda madaxweynaha hadda jooga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiyadii xilligaasi jiray oo Udub iyo UCID iyo hadda dee ka bixin saaxadda, laakiin saddexda kale iminka jira. Dhammaan dadkaas siyaasiyiinta oo keliya markaa kumaan koobnayn, anoo siyaasadana dhan uga shaqaynayay ayaan dhanka kalena arrimaha bulshada, hadday caafimaad noqoto, hadday bilic noqoto, hadday dalxiis noqoto, hadday taariikh noqoto, inta waan soo gudbinayna. Marka dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii ku xidhnaa bogogaygaasi muddadaasi ama warbaahinta kale aan kasoo warramayay ku xidhnaa, kuwaas halkan isugu yimi, kuwaasaan hadda halkaa aanu ku quudinaa. Gatherinka amba ugaarsiga wararkayga siyaasaduna kama madhna, halkaasayaan hadda wada joognaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waxyaabahaas oo dhan baa ku kasbaday dhammaantood.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Anaaba kamid ahaa dadkii aad ku daawan jiray Faysal, ee taageerayaasha ku ahaa.
Waa mahadsantahay, Nisha. Thank you.
Markii la joogay xarumaha warbaahinta laga shaqayn jiray, intaanad mulkiile noqonin de ama asaasa telefishin,
Waay.
Wararka waxaa jira wariyaashu wararka qaar ay necab yihiin in loo diro. Faysal Talo muxuu necbaa war noocee in loo diro?
Warka reeraha ku saabsan.
Waay.
Arrimaha qabiilka aada umaan danayn jirin. Marka wararka reeraha ku saabsan ayaan aada u karaahsan jiray marka amba telefishinku ii diro. Imikadan laftirkeeda waxaa dadkii deen kastoo iska caadiba noqotay nashado imika laska qorawno reer hebel oo reer Qansax la qorayo warbaahinta lagu qeexo.
Aad iyo aad.
Weligay waxaan ahaa dadka kasoo horjeeda in warbaahintu ay ku milanto qabailka, ku milanto qabiilada, kasoo waranto, isku dirkooda ka shaqayso aad. Laakiinse mararka qaarkood markaad institution kale u shaqaynayso, mas-uulkii amba booskii institutionkaasi waxuu kugu qasbaya amba kugu dirqinayaa inaad kasoo waranto, intee qasab ahayd. Marka waxyaabihii qeyb bay ka ahayd aan barnaamijkan aniga meeshaan leeyahay aan samaysto, si wixii aan u diidanaana ay u joogsadaan, wixii aan danaynayay dadkuna jeclaayeen aan u soo bandhigo.
Waay. Weli ma lagu xidha Faysal horta?
May.
Waay.
Weli layma xidhin. Mar bay igu dhoweydo markaana anagoo anigii wariyaal badan, Cabdirashiid Cabdiwahaab, Cali Xasan Sugulle oo isna hadda komishanka doorashooyinka qaybta warbaahinta jooga, ilaa saddex wariyaan, afar wariyaan ahayn, nin kalaa nala socday, qofkii ahaa Nagiib ayaa afar nagu ahaa. Ayaa waxaanu kasoo waranay deegaan arrimihii kuu sheegay qabailkii la xidhiidho, arrimo yaroo siyaasad iyo qabiilba dee salka ku hayay bay ahayd. Meel la yidhaahdo Jaleelo ayaanu kasoo duubnay war yar. Warkaa markii aanu soo duubnay baa guddoomiyihii degmada Dacarburuq amba Laasgeel haystay baa deegaankuna waxaan filaya markaa inuu dee halkaa ka tirsan yahayba ayaa maqlay in warkii isagana lagu dhaleecaynayo, xukuumaddiina lagu dhaleecaynayo. Deetana gaari ciidana buu soo diray. Gaarigii baa dhexda naga qabtay. Gaarigii markuu dhexda naga qabtay waa la yidhi waad xidhantiina, dib u noqdo. Dee anagoo moobladeydii waxay iga sideena ayaa dib lanoo celiyey. Dacar Budhuq baa lanagu celiyey, saldhiggii Dacar Budhuq baa lana geeyey, lanama xidhin. Maalin lay xidho maalintaasay igu dhoweyd, weligeena layma xidhin.
Waay. Markaad eegtid tusaale ahaan, waxaa jira dadka qaarkood dadka intay warkooda qaataan haddana aan magacooda ku lifaaqin. Weli ma kugu dhacday adiga inuu qof qaatay waraad leedahay, dabeedna loogadiisa saartay ama magaciisa? Haddayse dhacday, tallaabo noocee baad qaaday?
Way dhacdaa.
Waay.
Oo shalay u dambeysay baa la qaadanayay, laakiin dadka daneeya may in qofku warkaa aan leeyahay qaatay oo boggiisa soo dhigtay amba institutionkiisa ku baahiyey isagoon xuquuqna isiinin, dadka ka daba hadlamayay. Waa laga yaabaa markaan is aragnay qofkaas amba institutionka qofkii madaxda ka ahaa inaan ku dhaho dee warkaygii xalay waad iska qaateen, waxba xusuusna maydan xusine, maxaa jiro dee si kaftan aan ugu idhaahdo. Laakiin intaan ka daba tago amba aan ku dagaalamo amba aan aflagaadeeyo, taasi ma jirto. Waabaan idhahdaa un mar haddii dee qofku hadduu warkaagii qaatay uu ahmiya, mar haddaanu ku xusin isagay dee xaggiisa ceeb ku tahay, laakiinse waxaaga inay muhiim yihiin buu dadka tusay, fariintaadii adiga kuu koobnaydna dad ka badan bulshadii kale ayuuba gaarsiiyey. Laakiin xuquuq marka laga hadlayo warbaahinta, Nashaaday, waxaa muhiima in qofku marka war aanu lahayn, war qof kale uu ka soo qaatay, warka xigashadiisa xuso, institutionka leh xuso, goobta ka soo qaatay xuso. Taasaa ku qurux badan. Laakiin dadkeenu inta badan ma garan karayo, may ka wahsadaan, miyay ka biyadiidsan yihiin inay qofkaa xusaan, ahmiyad ma siiyaan. Laakiinse anigu inta badan ma daneeyo.
Waay, saaxiibkaaga saxaafadda kugu dhawaa kuma, Faysalo?
Saaxiibkayga saxaafadda ugu dhow waa hadda waa Canada jooga. Wax yar unbuu sii maqanyay, malaa 5 bilood baan filaya. Maanta in yar ka hor baan wada hadlaynaba. Canada joogaa, Cabdiraxmaan Fantastic baa la dhahaa. Cabdiraxmaan Space Channel ayaanu kasoo wada bilownay.
Aad iyo aad.
Isagu markaa Hargeysa ilamu joogina, wuxuu joogay Tog Dheer buu joogay. Halkaas warka nooga soo diray. Waan ka tagnay, waan israacnay, Space Channel baan tagnay. Waxaan leeyahay Bulsha TV baan tagnay. Bulsha TV baan haddana xoogaa joogay, anaa ka tegay, isaguu sii joogay. Marka ilaa hadda xitaa telefoonkii kaaga ka horreeyey isagu ahaa. Marka isagoo Canada jooga ayaan weli wada xidhiidhnaa.
ayaa is xidhiidhsan ilaa Aad iyo aad.
Marka ninka Cabdiraxmaan Fantastic baa la idhaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed.
Aad iyo aad.
Fantastic, aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Halkaa ka salaamaya.
Aad iyo aad, ninkaasaan saaxiibnahay.
Waay, Faysal, barnaamijkii kugu dhibka badnaa intaad saxaafadda ku jirtay, haddii rabta ha noqoto waqtigii aad shaqaalaha ahayd be, ma xasuusataa?
Barnaamijkii iigu dhibta badnaa?
Ama waraysi qof aad ka qaado, wixii kugu dhibka badnaa.
Horta kolley barnaamijyo badan oo dhibtooda leh oo caqabadoodana leh runtii way jireen oo isoo maray. Marka barnaamijyadaasi dee qaarkoodna waxay ku salaysnaayeen arrimo siyaasadeed, qaarna arrimo qabiil bay ku salaysnaayeen, qaarna arrimo shakhsiyaada bay ku salaysnaayeen. Marka aad bay u badnaayeen, Nashaaday, haddaan sii galgalo meelo badan baan duqeynaya.
Waay, halkaas aynu ku dhaafayna. Haddii lagu idhaahdo saxaafadda sharax kooban ka bixi, laba saddex erey, maxaad ku qayaxi lahayd macnaha saxaafadda?
Marka saxaafad laga hadlayo, waxa weeyaan saxaafaddu way qaybo badan tahay. Marka barnaamijkeeda laga hadlayo, saxaafaddu mar waa waxbarasho, waa meel wax laga barto wariyaasheenu, laakiin uma bislo. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi baa laga yaabaa inay nagu badan tahay oo bii'adeena sababaysa iyo dadkeena oo ina hogaamiye marka qaarkood halka inagu ka hogaamin lahayn. Marka waa waxbarasho, waa casharaan baa lagu gudbiyaa. Marna waa oo de casharaantaas waxay noqon karaan qaar dalbarashaa, qaar aqooneed, qaar taariikheed, intaba way noqon karaan. Marna saxaafaddu waxay noqotaa u doodaha dulmanaha oo fariimo dadka ka qarsoonaa ay dibadda keentaa. Tusaale ahaan, dad danyara oo la dulmiyey oo fariintoodu aanay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadka sare aanay gaadhayn ayaad u awood u leedahay inaad kamaradaadii la tagto buulka amba sandaqada yar ay ku jiraan dadkan aad usoo bandhigtay iyo madaxdii maamulayay, oo tirahdaa halkaasaa lagu dulmayay, caqabadaasaa ka jirta, xaaladaasay ku sugan yihiin, duruuftaasaa haysataa. Deetana indhafur bay u noqonaysaa dadkii. Dadkaa danyartahay way adkayd inay soo gaadhaan madaxdooda, laakiinse adiga kamaradaadan baa sahlaysa inaad dadka danyartaa soo gudbiso. Marka saxaafad laga hadlayo way fara badan tahay. Mararka qaar dee waa kuwa dadku dhahda waa midi laba af leh, wax kalena maaha. Haddii aad dhanka wanaagsan u isticmaashana waa dhankii wanaagsan ee positiveka aad u isticmaashay. Haddaad dhanka xun u isticmaashana, tusaale ahaan dee reeraha isku dirkooda, qabyaalada kicinteeda, in wadankaaga oo kale aad ka hor timaado, cadowgiisa usoo raacdo oo aad u noqoto tabiye cadow aanu garanayn bay dadku yidhahdaan, aad u noqoto, codbaahiye u noqoto dadkan, waxaasoo dhan bay noqotaa. Laakiinse waxaa ugu muhiimsan in dhanka wanaagsan aad u isticmaasho, aad u jarto, waayo waa tiirka afraad ee qarannimada.
Dowladnimada.
Marka laga yimaado xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka, waxa soo raacay afraad waa warbaahinta. Marka waa tiir muhiima, maadaama saddexda tiire kale aynu ognay maanta sharci dejinteena, golaheena wakiilada iyo guurtidu inay awood leeyihin gaar ah oo sharciyadii iyo xeerarkii soo marayaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo fulintiisana aynu ognayn golihiisa wasiiradu ay fulinayaan awaamir iyo barnaamijyo kala duwan, maxkamaddana aynu ognay garsoorkii iyo cadaaladii iyo xeerarkii qaabkay u qaabilayaan. Warbaahintuna waa tiirka afraad ee saddexdaa dowladnimada soo raaca. Marka runtii waa arrin sidii la rabay haddii loo amba qaado wax weyn ka tari karta dowladnimada, dalahaanshaha, dadnimada iyo sidoo kale aqoonta dalka.
Aad iyo aad. Saxaafaddu dee waktigii lagu cusbaa way iska caqabad badnayd, oo markaad eegtid qof walba caqabad baa haysatay. Ma jirtaa mar adigu caqabad intaad kala kulantay aad istiri iskagaba baxba saxaafadda ama ka fadhiiso?
Nashaaday, way badnayd.
Waqtigan si gaaraan kuugu xusayayo Space Channel anigii kuli waan ka bilaabay 2010-kii. Space Channel dee imika waxaa laga yaabaa in card kamaradan laynagu duubayo card la gelinayo, hadhow computer lasii gelinayo, laga koobiyeynayo. Xilligaas kaarkaasi ma jirin waqtiga. Waxaa jiray wax capture la idhaahdo videoga kamaradii. Haddii barnaamijkeenan soconaya saacad amba xafladaa tagtay 5 saacadood soconaysa, capturekaasi wuxuu computerka iyo canjalada DVD-ga ku wareegayaa 5 saacadood oo kale.
Oo kale.
Ayaad fadhiyaysaa halkaa. Stuudiyaad soo gelaysaa. Tusaale ahaan Space Channel markaan joognay, Imperial oo kale saldhig baynu ahayd, Xaraf hotelkii loodhan jiray saldhig banu ahaa. Halkaa markaanu ka tagno 12-ka duurnimo ilaa 1-da, iyadoo aad ceeddu kulushay, ayaanad haysan wax dhaqaalaa oo aad bas ku raacdo, oo laga yaabo dee xaaladuhu inay duruufo iska jiraan oo nin iska yara cusub tahay oo se qarash kuusoo galaaba iska adagtay, aad soo saaris ku jirta dee. Deetana halkaa markaad ka lugaysay ilaa Space Channel oo ku yaala idaacadda hoosteeda, weliba bas toos isugu beegan ma jiraan, dad 1500 iyo kunka heshabe aad bas ku raaci lahayd ma jiro, dalcadaasaad ka baxaysaa. Markaad halkaa tagto eed 12-ka amba 1-da gasho, barnaamijkii aad sidatay, xafladii aad Xaraf ka duubtay amba Imperial ka duubtayna ay soconaysay 5 saacadood, 5 saacadood kale waxaad sugaysaa capturekaasi inuu wareejiyo oo DVD-ga ku duubo. DVD-ga markuu ku duubo wareejiyo xadhig, waxaa laga yaabaa shantii saacadood iyo 4 saacadood maraysa ayaa midinka qaba ay soo gelaya, isaga laftiisa loo ordiyay kamarada soo jiidayaaba, wixii o dhan way kala kacayaan.
Uu kaa Dib bay usoo bilaabaysaa.
Dib bay usoo bilaabmaysaa. Waa inaad 5 saacadood kale aad dib Waa inaad gaar ka hayso maanta o dhan, wax taswiiriga geli kari maysid, oo waa inaad ilaaliso, tirahdo warni baalkii yaa iga.
Samirka beriga la baranay.
Mararka qaarkood saxaafadana xoogaa iska hooska turkuna iska badayo.
Midaas saaray.
Midaas Ayaa sii laagaya. Marka arkeen 4 saacadood maraysa, saacad keli ku hadhay, ayaa kaa laagayaaba.
Wallahi dulqaad ma
Marka deetana markaasaad dad dunto qarash badanna ma haysatid oo bariis yaro kulbad meelaha kaga soo ridaysa, aad ceedii aad soo qaaday xambaartay iyo bariiska ina casaad ku riday ayaad isla kacaysaayoo dee gebigaaga madax xanuun, typhoid sagaal. Dee niman badan, nin Maxamed Aadan la idhaaho oo aan saaxiibna halkan ka salaamayo, jooga Muqdisho hadda oo xildhibaan gole deegaan hadda loo doortay, aad baan u salaamaya saaxiibkay, ayaa kamid ahaa saaxiibadii markaan dee kubadda dhan wada ridi jirnay. Markaa midkaayo mar buu ilaalin jiray kamaradaasaan ku wada qornayn, wariyey iyo sawirqaadan mararka qaarkood isku ahayn. Dee mid ninkaasaa markaa markiisa isaguna ilaalin jiray, anaan ilaalin jiray.
Shantii saacadood baa kala qaybsanaysaa.
Shantii saacadood baad kala qaybsanaysaa. Wuu soo qadaynaya, adaan soo qadaynaysaa, dii kale mid kale oo hadduu doono isagoon xaasidnimo ahayn ayaa xadhiggaa dee laalaada u jiidhaya, amba isagaaba canjeladii oo socotay intaanu eegin tiisa soo aniga geliya, markaasuu dafsiina wuxuu ku dulduubayaaba tiisii.
Shaqada Shaqa labaad ahaydba.
Mabuu eegin. Haa, marka horta caqabadahaasi Kuwii ugu darnaa bay ahaayeen marka saxaafadda laga hadlayo.
Way jireen. Aad iyo aad.
Marka loo eego laakiin saxaafaddii naga horreysay kuwa raaxa leh ayuu ahayd oo kuwo ka adag ayay soo mareen.
Ayay iyaguna soo mareen.
Kuwa naga dambeeyay kaarka copy and pastiguna, copyga waxaa laga yaabaa inuu qaato 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo.
Chance fiican haystaan.
Iyaguna raaxay ku jiraan. Marka horta marka qoladeedaa kuwo kale oo kasii Haa, oo kamarada beri dhow waxay ima doonta adoo xafladii jooga Inaad sii dayso videogaagii oo imika wadda way socotaa oo layfafkeena inaynu kamarada rakibno un.
Kuwa kalena way kasii dambeynayaan oo kasii fursada badan. inaad sii dayso.
Marka nolol baa la soo maray 15 sano ka hor.
Halka intaad Halka intaad ka bixin, waxaad bal isbarbar dhigtaa waqtigaa aad leedahay waxaa kamarada 5 saacadood baa la sugayay iyo iminkoo memory lagu koobiyeynayo, farqiga u dhexeeya macnaha.
Dee farqiga u dhexeeya waxa weeyaan memorygii 3 saacadood waxaad sugaysaa 3 daqiiqo, kamaradiina 5 saacadood ama 3 saacadood ama 2 saacadood markaad ka koobiyeynayso capturekan xadhigan haddaad doonto captureka laftarkiisa nashaaday ayaa mararka qaarkood aad waayeysaaba xadhiggii adoo labadii yimid hornimo ayaa wax saacad kale waxay kaaga lumaysaa capturekii, xadhiggii captureka xaggaa la dhigay. War Xuseenow xaggaad joogtaa? Cabdow xaggaad joogtaa? Adigu yaa ugu dambeeyay xalay barnaamijka ka wareejisay?
Waa dhammaantood wacdaa.
Amba DVD-ga, canjiradii DVD-ga ahayd ayaaba la waayaya.
Hawl kale.
Mararka qaarkood waxa dhacaysa canjilada laftarkeeda DVD-gaanu ku wareejinayno in nin naga horeeyo imikun qada tegey uu barnaamij ku sii duubtayba, barnaamij 5 saacadood uu saa ku dhan sugayey ayuuba ku duubtay, adiguna adiga soo gala waad ku dulduubtay, way ismasaxaysaa baashi.
Isu soo bilaabaysaa.
Way masaxbaysaaba. Wuxuu isagu maanta oo dhan duubanayay diyaarsadu ka yar qada tegey ayaa adigoon waxba ogeyn ku dulduubaysaaba canjiradii. Ileen waa kow, canjiradii horta daydaygeedi waa waqti, xadhiggii capturkii waa dayday, waa waqti. In laga yaabo queue aad gashaa, laga yaabaayo nin kaloo cameraman intuu kaa soo horeeyaan booriyey inuu canjiladii ugu duubaysa oo xabaddaa kaliya idin dhex taalaba. Wallahi marka walaal waaye adag oo waqtigeeda leh ayaan soo qaadanay.
Ayaa la soo maray. Waay Faysal, shaqada markaad ka nasanaysid saxaafadeed maxaad qabataa oo aad waqtigaaga ku lumisaa?
Nashaad, horta kolley waxyaabo fara badan baan sameynaa. Inaan wax akhristo Oon bugaaga akhriyo, inaan waqtigayga la qaato qoyska iyo xaafadda iyo carruurtayda oon halkan ka salaamayo. Inaan sidoo kale mararka qaarkood jimicsi iyo sports aan tago. Waqtiyadayda nasashada waxaan kusoo qaataa ee firaaqada goobahaasaan kusoo qaataa, haddaanan markaa dalka dibaddiisa uga baxayn oo aanan magaalo kale u safrayn. Safarkaygu waa iska badan yahay, laakiin inta badan ma sheeg sheego, ma soo dhigdhigo, iska weriyo, waa iska xasaasi. Markaa mararka qaarkood dad iska baxdaa laga yaabaa aad week iska maqnaato, waddan kusoo qaadato nasasho. Weliba sanadahan dambe ha u badnaatee. Markaa saasaan intaasaan ku qaata waqtiga.
Waay, fanka iyo madadaalada see isku tihiin?
Iskumana xumin, iskumana fiicnin.
Waay, dhexdhexaad.
Haddii lay daarana dhegeystaanahay, haddii uu baktiisayana hees inoo daara ku odhan maayo. Wakaa.
Macnaha waxaa tii dadka iska dhegeysta ileen haa.
Gaadhigayga imika MP3 gu ku jiraa. Dee islaantaydu ku haysta gaadhigu MP3 ga u baahataa, way gashanaysaa, way dhegeysan. Laakiin anugu haddaan kaxaysanayo oo tiimkii la socday safarka amba magaalada dhexdeeda la maraya waar dee noo geli, haddii noo geliyaana waan dhegeysta, waan la qaadi heesta.
Haddii kalena adiga
Anugu haddaan keligay yahay ma dhegeysanayo, mana noqonayo qofka odhanayo war dee walaa waynu caajisnay aan dhegeysanay bilaaba u bilaabaya. Marka iskumana xumin, iskumana fiicnin.
Waay, maxaad xiisaysaa waayahay, Faysal?
Anigu waxaan xiiseeyaa dhanka sportska, jimicsiyada. Inaan socdo, inaan kubadda imka waan iska yareeyey oo dhowrkii sano ugu dambeysay ma ciyaarin. Dhaawacyada igu yara batay oo waa ta sababta miisaanka badanna igu kordhay. Laakiin inaan jimicsado, iska socdo, waqtigayga ku qaato nasashada, socodkaas. Iyo marka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan, 45,000 oo saacadood baan socdaa.
Aad bay badan tahay.
afar iyo soddon waa iskoorka ii yaalla imika.
Aad iyo aad bay Waay.
Wiigii hore xidhay. 34 kilomitir weeyaan ayaan socday, inkastoona xidhiidh ahayn oo dee abkan yara imika la isticmaalo ilaa iyo inta haddaad suuliga gelaysa xitaa tiriya. Kaasaan ku qiimeeyo. Markaa 24 saacadood gudahood 34 kilomitir baan socday. Miisaanayga ma dhaco oo cuntadan isku fiican.
Halkan ay ka socotaa minus.
Halkan bay ka socotaa minus.
Waa hagaag. Faysal, macnaha noloshiisii yaraannimada uu kusoo koray noocee bay ahayd? Faysal, nooga war.
Yaraantaydii horta waxaan ku soo qaatay nashaaday qaybo ka mid Hargeysa. Marka laga yimaado xilligii qaxoontigii Dulcad, Hargeysaan usoo wareegnay 93-kii. Meelaha Hargeysaan deganayn, xaafadda Baarliin la yidhaah. Intaa kadib waxaan u wareegnay Berbera, xaafadda Burcasheekh la yidhaah baan deganayn oo Berbera ku taala. 2000 ama idhaahda 99-ka dabayaaqadiisii baan Berbera kasoo guurnay, Hargeysaan usoo wareegay. Xaafadda New Hargeysa iyaan waxbarashadii dugsi ku yaalla Sheekh Koneyn la yidhaah ka bilaabay. Halkaas New Hargeysa ayaan deganaa. Waqtiyada qaarkood xiliyadii amba ha noqoto xilliga xagaaga 4 biloodlaha Berbero kale, amba waqtiyada qaarkood waxaan ku qaadan jirnay magaalo la yidhaah Dacarbudhuq oo degmada Laasgeel oo Hargeysa ka tirsan ayaan waqtigeyga inta badan, maadaama qoyskayga, faamligeyga ay qayb ka mid halkaa deganaayeen, anaguna aanu deegaan ku ahayn, halkaasaan deganaan jirnay oo waqtiyada qaarkood aan ku qaadan jiray waqti.
Waay, maadaama Saaxil iyo kasoo sheekeysay, dee dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu haystaan Faysal inuu reer Hargeysa yahay. Hargeysa goormaa timi caasimadda?
99-ka dabayaaqadiisii baan imi. Markii hore Hargeysa anigan 93-kii, 92-kii waan joogay, laakiin dhowr sano kadib Berberaan wareegnay. Ilaa 99-kii aan Hargeysa dib ugu soo noqonaynay. Berbera waqtigaa ayaan joogay. Iskuulka halkii uulada layga qoray waxay ahayd dugsiga la yidhaahdo Cajab, iminka magacii waa laga bedelay, magaalada Berbera ku yaala. Macallimiintaydii ma garan kara inuu dhintay, Libaaxo ayaa ka mid ahaa, aad baan u salaamay hadduu nool yahay. Halkaasaan kusoo barbaaray oo Waqti kusoo qaatay.
Waqtigaagii. Waay, waa hagaag. Jacaylka Faysal muxuu ka aaminsan yahay talo?
Dee horta jacaylku waa wax jira. Kumana odhanaya aad baan isugu sii wanaagsannahay, laakiinse haddana jacaylku waa kan qoyskaba ku yegleelo. Aan maantadaa ahay dee xaaji xaas leh, aad baan u salaamaya xaaskayga Fataax Cabdilaahi Xasan iyo ubadkaygaba.
Maasha
Dee marka kolley waxaan ku wada joognaa anba isku helnay waa jacayl, jacayl igama madhna.
Waay, waxaad leedahay maadaama qoys asaasay jacayl Waay, quraan akhriska see isku tihiin, Faysal?
Aad iyo aad. Qur-aanka waan isku fiicannay. Qur-aanka waan isku fiicannay. Ciyaal maxad baan ahaa.
Cumar Cabdicasiis, macallimiintii Cumar Cabdicasiis waxay soo bartay, aad baan u salaamaya, fursadda waan ka faa'iidaysanaya iyagana.
Aad iyo aad waa
Xaafadda New Hargeysa ku yaalay dugsigaasi. Halkaasaan kasoo bilaabay qur-aankayga ilaa aan 30-ka jisba dhameeyey. Marka ciyaal maxad baan yaraantayda ahay, shahaadadeydii dhanka maxadka oo ilaa galaaska toddobaada lixaada waan haystaa ilaa hadda. Marka qur-aankana waan isku fiicannahay.
Maasha Allah.
Markaan doonana waan akhriyaa.
Markaa waan dhameeyey qur-aanka anigu.
Aad iyo aad waan dhameeyey walaal.
Maasha Allah. Faysal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka kulanka saxafiga ayaynu kusii siqaynaa Ee aynu ugu talagalay bisha barakeysan Ramadaan.
Waay.
Faysal, shaaha iyo kafeyga kee baad jeceshahay?
Shaahan jecelahay.
Waay, reero shaaha.
Weliba abu xaraaraan hayo. Iminkadaan kula fadhiyo miiskayga baa iisii sawiran.
Waad tabaysaa.
Halkaan fadhiisanayay. Waa xilligan oo kale koobkii ugu dambeeyey cabi jiray habeenkii markay 9-ka wax ka dhiman yihiin.
Aad iyo aad.
Koobkayga yaroo macmiil iminka markaan kaa baxo waan la sii hadlaya.
Waad ku dhufanaysaa.
Saana jiinkiiba layga sii baktin. Marka xagga shaaha aad baan isugu fiicanay, waana balwadda mid ka mid a balwadahan aadka u xiiseeyo, waana ku farxsan inaad weydiisayba.
Aad iyo aad. Marka maalintii ibse koob baa cabtaa?
Maalintii saddex koob baan cabaa. Haddaana casarkii guriga ka soo bixin xitaa waan cabaa, subaxdii oo kooba, casarkii oo kooba iyo xilligaa 8-da iyo 9-ka udhexaysa.
Marka macmiil fiican oo shaaha baad.
Macmiil fiican baan weliba meheradahana mid gooni gooniya meela gaara inba shaahiga laga yaqaanaayo.
Aad iyo aad.
Aad meelaha kale ugama cabo. Madaxa way xanuunaya dan daaye.
Waad la qabsatay, waad la qabsatay.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad. Miyiga iyo magaalada kala jeceshay?
Horta miyiga waqti fiican baan kusoo qaatay. Oo waqtiyada fasaxa, ilaa u naxariistay aabbaha iyo hooyadayba, hooyaday noosha ilaa cimriga u daayay, waqti fiican bay siin jireen fasaxa. Berbero kale 4 bilood baa la isfasixi jiray. Ma garan kara hadda in sidii ay tahay xilliga xagaaga. 4-taa bilood Dacarbudhuq baan iman jiray. Beer Bixirsaafka la yidhahdo Dacarbudhuq, dadku way garanayaan, shirarku ka dhacaan deegaankaasi ayaan ku qaadan jiray. Xalow dambeysay baan halkaana joogayba, waa aan reerkii dee aan la joogayba oo waqti la caweynayay. Fasaxayga iyo miyiga maba kala maarmaanba. Markaan jaanis yar helo waan sii daayaa, weliba halkaasi ha u badnaato.
Miyiga Maadaama noloshii carruurnimada kusoo qaaday.
Aad iyo aad, halka xoolaha ku raaci jiray weliba.
Aad iyo aad.
Geedihii geedka halka ku yaalay, kaynta noocyadooda kala duwan, camuudda, wixii oo dhan si fiican baan isku soo baran.
Waxboo tan
Inkastoo haddaan dee kala ilaawo, waan ku yarahay intaan damban weynaado. Dee markaad weynaato waad cuslaanaysa, waad ka wahsanaysaa, wadhiyo meeshii waad tagta haa.
Socodka. Aad iyo
Ciyaalnimadii waqti fiican baan kasoo qaatay.
Waay. War degdega iyo documentary inaad samayso kebaad jeceshay?
Documentarygan ka jeclay.
Waay.
Documentaryga waa dal wuxuu isugu jiraa aqoon, taariikh, dalbarasho, intaba way ku jirtaa. Warka degdega ahi waana mid kalan kuu xusayaaye, markaad war degdega samayso waxaa laga yaabaa 24 hours kadib inuu hawada ka baxo. Documentarigu laakiin waa dhigaal, waa taariikh, dalbarasho iyo aqoonba ah. Muddo badan iyo sanado badan waa loo aayayaa. Tusaale ahaan kaan ka sameeyey Gaashaamo amba aan ka sameeyey Saylac iyo jasiiradaha Ceebaad iyo Sacdadiin, iyo kaan ka sameeyey buurta Daalo amba buurta Gacan Libaax, dee ilaa haddaan dib aniga laftirkayga u daawada, dadkuna u daawadana, viewgeeda u socdaa. Laakiin item newska deg degaan sameeyey oo aan dee way adagtahay aan dib u daawado amba inuu dib ii anfacaba oo aan dib u isticmaalo, waayo warkaasi maalin buu lahaa, 24 hours keliyuu lahaa.
Waqtigina u dhacay.
Waqtigiina uu dhamaaday, dadkuna dib uma daawadaan, adiguna dib u daawan maysid, dibna inuu kuu soo hormaro lagama yaabo.
Aad iyo
Laakiin documentarigu waa dhigaal uu kuu olaya.
Waay. Cuntada iyo hurdada keebaad dooran lahay?
Labadaba iskuma xumin. Cuntada waxaan ugu jeclay horta kalluunka. Aad baanaan u daneeyaa, maadaama san xusay taariikhdeyda Berbere kuu xusay oo aan dee reer Berbere ahay.
Aad kusoo kortay.
Aad iyo aad. Hurdadana kama maarmo. Oo haddaan casarka oo kale marka qaarkood laygu dhahaa har adiga naaxay oo cuntada maalintii ku seexanaysay, ayaa laga yaabaa inaan iska kantaroolo, war waa sii sheegayana iska lugeeba. Laakiinse hurdadana waan aad baan u daneeyaa. Cuntadana dee waxaa iga buranba waa cunto.
Marka waxaa leedahay labadaba kama maarmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Socodka iyo baabuurka keebaad jeceshay?
Dantaa kugu kalifaysa gaadhiga. Laakiin ma jecli, waa xanuun. Socodka ayaan aad u daneeyaa, u jecelahayna. Laakiinse dee duruuftan kugu kalifayn inaad way sababtaa xaflad baad kusii socotaa.
Shaqadii habsana.
Shaqadii baad habsan ka tahay. Goob kale waxaad u socotaa kaloo ballana, wixii waxay u baahan yihiin mar walba inaad Labiskaaga in aanay wax iska bedelin oo adoo dhiibsan aad tagto oon dhas kugu duulin, inaad hore u tagto oo aad habsaamin, waxaasoo dhan way sababayaan. Marka gaadhigu waa duruuf aan laga maarmayn baa keenta mooyaane, laakiin socodkaan jecela.
Waay. Qosolka iyo aamusnaanta?
Aamusnaanta.
Inaad
Farxadda, qosolka badan iskuma badnin.
Waay. Facebook iyo YouTube-na?
Facebooka.
Waay.
Nashaaday, waxaan ku jiray wariyaashii ugu horreeyay page-ka bilaabay ee dadkana ku dhiirigeli jiray inay Facebookyada samaystaan.
Waay. Waay.
Waan cuslaaday imika mooyaane, laakiinse dadka inta badanba daneeya in Facebook iyo social mediaha Facebook ugu horeeya ahamiyad la siiyo ayaan ku jiray.
Ayaad jecel. Aad. Waay. Inaad kamera duubto iyo inaad microphone qaadato?
Ma markii hore mise hadda?
Markii hore kamarada ku shaqaysay, soo maha?
Markii hore kamaradaan ku shaqeeyey.
Waay.
Laakiin imika in duruuftu igu qasabto meel aan keligii ahay taga mooyaane, kamarada microfoonkan qabsada.
Waay.
Laakiin labadaba waan ku fiican, waan aqaanaa.
Bahashana si fiican baa taqaanaa.
Ilaa editingka.
Waay. Dalxiiska iyo waqtiyada fasaxa inaad magaalada joogtid, kee jecesha?
Dalxiiskaan jecelahay.
Waay.
Haddaan waqtigu ii saamaxayn mooyaane, inaan dalxiiso waqtiyada firaaqadan helo oo aan magaalada ka baxo, magaalo kala tago, aag bedesho, soo dalxiiso, aad baan u jecelahay.
Waay. Waay. Telefoon iyo laptop keebaad jeceshay inaad isticmaasho ama aad ku shaqaysid?
Telefoonka.
Waay. Sababtuna?
Sababta waxa mar walba uu kaaga dhowi, gaadhigii waad saarantay, laptopkii gaadhiga kuma siidan kartid markiiba. Haddaan gaadhiga kaa horeeya breega kuu qabanan dabada ka gelinba.
Waad duuban kartaa.
Marka caqabad mooyaane, mobilkan isku badan.
Waay. Dadka hadalka badan iyo dadka aamusan keebaad jeceshay?
Dadka hadla ee sheekeeya.
Waay.
Dadkaa sheekeeya wax badan baad ka faa'iidaysa.
Maadaama aduu aamusantay.
Maadaama adigu aamusan tahay. Wax badan marka weliba aan dadkaasi sheekeynayaan ma aamusan. Waa marka kale bilowga dadkaan aan isgaranayn, qof aamusan bay yaqaanaan. Qofka laakiin ila sheekaysteed sheekooyinkiisa aan dhuuxo, su-aalo badan baad weydiinaysaa, wariyaatee oo furfurnaan fara badan baa imanaysaa. Laakiin qofka markaad isku cusubtiin eed hadda un isbarateen, hore isku inaan isku dhex galno oo isku furfuro lagama yaabo. Laakiinse qofkaan iska barano amba aan isnaqaano, iminka marka barnaamijka daawado yidhaha Faysal baa aamusnaan iyo qosol la'aan ka sheekeynaya, way la yaabayaan.
Way kula yaabayaan.
Laakiin qofka kale ee aanay aqoonin, waa runtood, waa runtii baa odhanaya ninkaasi ma aad uma furfurnayn.
Waay. Marka qolada hadalka badan leh ayaa doorata.
Qoladaasaan jecel.
Maadaama wax badan laga faa'iiday.
Aad iyo aad.
Subax iyo habeenkii keebaad jeceshay adigu oo aad xiisaysa? Dadka qaar waxay jecel yihiin habeenkii, dadka qaarna subaxii, oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay subaxii soo kicin, habeenkii shaqeeyaan. Marka aad keed jeceshay?
Waqtigu waxay walaal ku xidhan yihiin kolba shaqada taala. Haddii shaqa ii taala amba ballan ii taala, habeenimad qabanayaan. Hadduu shaqo helo shaqaysanayo ma maqash? Waa tii oo kale.
Shaqaysanaya.
Marka haddii subaxdii fursad ii soo baxda, ballan amba shaqa ha noqotee, ninka kacayaana 6da subaxnimana ha noqotee, 5ta subaxnimo haddaad halkan igu ballamiso, waa hawl inoo taala, waad helaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad 10ka habeenimo amba 12ka habeenimo aad ballamisana, waa la helaya. Waxay ku xidhantaun kolba waxaa ii yaala shaqada amba ballanta.
Waay. Waraysi iyo warbixin, keebaad jeceshay inaad samayso?
Warbixin. Kuma fiicni barnaamijyada iyo waraysyada, waxaana aada ugu fiicanay warbixinaha.
Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada ha noqoto, saan kuu sheegay, dalbarasho ha noqoto, dalxiis ha noqoto, kuwaasaan ku fiicanay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waxaan dooran lahaa warbixinta.
Warbixinta.
Aad iyo aad. Aad baa kuugu mahad celinaya Faysal, Ramadaan kariim baa kule.
Allah ku sharfo Nashaad Farxaan, adiga iyo tiimkaaga Realna aad iyo aad bu mahadsantihin.
Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya anaguna waqtigaaga qaaliga.
Thank you.